Dadkaasi sidaad la socotid baa magaalooyinka waaweyn oo Puntland waxa ay soo buux dhaafiyeen intii waayahan ahayd. Haddii marka dad qaxootinimo ku yimid oo raba xeryo in lagu xareeyo oo hay-adaha haddii Ilaahay kuu roon yahay qaxootiga adduunka inta iska diiwaangeliya wasaaradda arrimaha gudaha qaxootinimo loo aqoonsana ayaa yihiin, dhib ma lahaateen. Laakiin ma ay rabaan qaab bay ku yimaadaan nooc ganacsi ah oo dad ka ganacsada baa jira, sidaasay ku yimaadaan. Marka annaguna xuduud baan ku siinaa lahay, waan kasii xag jiraa. Marka waxay buux dhaafiyeen magaalooyinkii, derbiyaday seexdaan, derbiyaday ku xaajoodaan, iyo dhowrkii caafimaadka xumaaday. Ayagii laftigoodii dayac fara badan baa ku yimid, waa ku xanuunsanayaan, waa ku umulayaan, caruur bay haystaan, qorax, dhaxan, yacni waxa weeye wax intii qof bini aadama xumaysaba waa ay la kulmeen. Sababtaasaa keentay inaan aruurino. Waxaan damacnay marka inaanu xeryo geyno oo aanu Ilaahay kuu roon yahay aanu ka xarayno dayaca haysta.
Haddii aad isku daydeen inaad xeryo geysaan oo aad dayac aad sheegtay inuu haysto, maxaad u samayn weydeen intaydan tarxiilin ka hor?
Maba aanan tarxiilin walaale, wax tarxiil la yidhaahdaa ma jiraan. Markii aanu aruurinay oo aanu damcay xeryo inaan ku xarayno aanu damacnay, waa ay diideen, ma rabna yidhaahdeen, dhulka yagiina lagu celiyaa rabnaa bay yidhaahdeen, ama aanu sidii aanu magaalada u joognay aan u joogno. Sidaana si magaaladiina anfacaysa maaha, iyagiina si anfacaysa ma ahan. Waxay doorteen dalkoodii. Saddex qaybood weeye marka dadka Itoobiyaanka ah oo dadka dalka jooga, saddex qaybood. Qayb noocaasay ku ganacsadaan oo kartoomaha surka inta loo suraa dad ku ganacsadaan, lacag fiicanna ayaga xataa lama siiyo. Maalintii qoraxday wareegayaan, habeenkiina dhaxantaasay jiifaan. Waa dad noocaasa. Dadna waa dad xamaasha oo meherada leh, ama maqaaxyo cunna ha lahaadeen, ama kuwa shaaha laga caba ha lahaadeen, ama doobilayaal ha ahaadeen, ama xaafadaha ka shaqeeyeen. Dadna waa dad shaqaysto oo xoogsata ah. Dadna waa dad UNHCR u diiwaan gashan oo haddii Ilaahay ku ron yahay ah dad laogyahay oo documenti haysta. Marka dadka documentiga haysta na anagu waxba kuma aanan dirsanayn oo dee waxa weeye UNHCR bay ka diiwaan gashan yihiin, inaysan magaalooyinka iyo dayacaas aysan la kulmin unbaa muhiim ah mooye. Laakiin anagu ma aan waxa weeye xeerarka caalamiga ah ma rabna inaan ku xadgudubno. Qaybta labaad oo xoogsanaysa, sideeda u xoogsanaysana hadee waxa weye annagu maba aanan taaban, sideeda ay magaalada u degan yihiin una xoogsadaan. Laakiin mushkiladdu waxa weeye kuwaan aan rabin inay xoogsadaan, UNHCR aan ka diiwaan gashanayn, laakiin dayaca badan ku qaba magaalada oo naftoodii, kuwaas weeye kuwa aan ka hadlayno. Iyaguna waxay doorteen dalkoodii in loo qaado, sidaasay ku ambabaxeen oo ay ku tageen. Waa rabitaankooda waxay ku tageen, maaha wax tarxiishayna ma jirto, cid khasabtayna ma jirto.
Iyaga iyo kuwa xoogsanaya ee aan haysan kaararka aad sheegtay inay hay-adaha UN-ka ka diiwaan gashan yihiin, qaab noocee baad u kala saarteen?
De kuwa xoogsanaya waa dad xoogsanaya oo ma ahan dad dayacan oo derbiyada jiifa ma ahan, waa dad gurya degan oo magaalada degan oo shaqaysta. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye dadka dayacan oo dariiqyada seexda, wadooyinka seexda, habeenkii dhaxanta ku dhacdo, maalintii qoraxda ku dhacdo iska wareegaya, kaararku surka u suran yihiin, dadka uma ekaba kartoomaa u suran, lambara goolisay wataan.
Waynu ognahay brosesska loo maro in kaar laga furto shirkadaha ee isgaarsiinta Puntland iyo inay damaanada ku xiran tahay. Inay kaararkan helaan yaa damaanad ka noqday oo aad xogtooda haysaan idinku?
Dad waxaa jira ka ganacsada noocaas oo dadkan kaararka surka u geliya, lambarkay siiyaan, lambarka xitaa ma haystaan dadkaani. Waxa weeye surka waxaa loo soo gelinayaa kartoon ay xarfo ku qoran yihiin tira ah, laakiin kaarkii, sim kaarkii laftiisii iyo mobilkii uu ku jiray meel kale yaalaan, qof kala haysta. Ayaga magacyadoodana kuma qoree, magacyo Soomaaliya ku qoran. Lacagta marka halkaa ku dhacaysa dad bay u shaqeeyaan, ayagana waxaa laga yaabaa 5% ama 10% in laga siiyo, inta kalena dad bay u dhacaan. Waa dad noocaa loogu shaqaysanaya wey. Dadkiina waa ku raad joognaa. Baabuurta soo qaadana iyadana waxa weeye qorshaan ka samaynay, dadkaasna qorshaan u samaynay, laamaha ammaanka ka howlgelaya. Waa nooc aynaan horay u arag oo dadka masaakiinta ah dhiigooda la cabayo oo lagu shaqaysanayo.
Waxaad sheegtay in dad Soomaaliya arrintan ka dambeeyaan kana ganacsadaan oo dadkan kaararkan usoo dhiibeen. Ayaga inta aydan dadkan loo celin Etoobiya, maxaad ayaga tallaabo uga qaadi weydeen?
Waxna waa wax baaris u baahan oo baaritaan u baahan, waxna waxa weeye wax banaanka iska yaallo, iska cadba weye. Marka hawshaan baaritaan bay u baahan tahay, dadkii in la kala soocaa loo baahan yahay, cidda lagu tuhunsan yahay inay la caddeeyo, maxkamada caddayso, dembigii lagu soo oogay lagu helo baa ka horeysa. Marka wakti bay qaadanaysaa, laakiin kuwaan dayacan oo qoraxda jiifa, gabdhuhu xaamilooyinkaa suuqa ay ku umulayaan, kuwaasa waxay u baahan yihiin wax ka qabasho deg deg ah. Adduunkana wax kasta waa kala horeeyaan oo dee tillaaba mar baa la qaadaa. Tillaabadaasi waxaan u qaadnay inaanu iyaga gargaar ugu fidin aanu u qaadno.
Waayo guddoomiye, ma jiraan go'aamo si officiala uga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha? Idinka ka maamul ahaan degmada iyo gobolka Mudug si gaara oo ka madax bannaan wasaaraddii ay arrimahan quseeyeen miyaad u gaarteen go'aamadan?
Walaale, wasaaradda waxaa khuseeya waxaa weeye dadka ka diiwaan gashada qaxootinimada ogol weye, laakiin dalka mas-uuliyad baa naga saaran, dadkana mas-uuliyad baa naga saaran. Dadkani dad hadda gargaar aan u fidinay weeye, ma ahan dad dilaahay kuu roon yahay dal kale sharci kusoo galay ama nidaam magangelyaha kusoo galay oo qaxootinimo kusoo galay midna ma ahayn. Ayagii baana markii aanu damcnay inaanu xerya ku xarayno oo diiwaan gelino, wasaaradda waxay codsadeen dalkooda in lagu celiyo.
Etoobiya waxa ay ka mid ahayd wadamadii magangelyada siiyey dadka Soomaaliyeed markii dowladdii dhexe dhacday. Dadka haatan jooga oo gudaha waddanka Etoobiya jooga saameyn nooceyaba ku yeelanaysa arrintani?
Walaala, dalka waxa weeye Soomaalidu intay qaxeen dad ku shaqaysanaya may ahayn, dadka dalka waxgelinaya ahaayeen, sharcina waa ku gelayeen. Soomaalida joogtaana waxa ay ku tageen sharci. Soomaalida Itoobiyaanka oo deganna waxa weye waa Soomaali hadee Itoobiyaan oo dalka lagama xigo. Kuwa aan Soomaalida ahayn waxa weye baasaboorray ku galaan ama shuruuc bay ku galaan dalka ama xeryo qaxooti bay ku xaraysan yihiin, laakiin dad tuugsada oo gidaarada seexdo oo dhabooyinka seexdo oo dhabooyinka ku xaajooda oo sidaas ugu nool oo dad kale ay ku shaqaystaan ma ahan dadku. Laakiin waxa aan ka hadlayno waxa weye dad dayacan weye waxaan ka hadlayno.